Kaaga waan hee yaabana oo waan ama kaaga balila dhegeysta, reerkaygii dhegeysta, reerkaygii, aniga reerkaygii, anigu reerkaygii baa gubanaya, reerkaygii baa la gubayaa, reerkaygii baa la halaagayaa, reerkaygii baa lagu adeeganaya. Reerkaygii anigu aan ka soo jeeday ee Ilaahay karaameeyey ee Ilaahay qiimaha siiyey ayaa lagu adeeganaya. War ma waxaasan yeela? War ma nin waxaa aqbalanaya? Balila dhegeysta. Lasoo qabsado xaafadaha Habar Jeclo, Dhulbahantay laysma taagay. Marka haddana mar labaad la xanuujiya hartigan iyo ay soo socdaan Habar Jeclona halkaa lagu gumaado oo Harti iyo Daarood ku gumaadaan baa la doonaya. Kadibna dagaalkaas 10 sano waxa la yidhi wallahi isma taagayo, next 10 years wallahi dagaalkaas uu soconayaa baa la yidhi. Yaa ka dambeeya? Yaa danta ugu jirtaa? Waa Muuse Biixi iyo Heega Naas Dheer iyo reerkii naasaha waaweynaa ee Hargeysa joogay, xasiidda futada marsan jiray weeyi. Reerka futada xasiidda marsada waa taqaanaa, soo maaha? Iyagii baa doonayay maantana inay aniga dagaali geliyaan oo reerkaygii maanta waa kuwa halkaa sheeganaya. Eeg, SSB buu sheeganaya, waa Sool iyo Sanagii Buuhoodle weeye. Dadkanuu la dagaalamayo waa Sool iyo Sanagii Buuhoodle, waa dadka iyagu meesha wada lahaayeen, waa dadkay walaalaha ahaayeen, waa dadkii geela iyo adhiga iyo dumarka iyo carruurtuba ka dhexeeyeen wey. Cid kale ma guursano. Ka Isaaqay ugu dhowaan isguursanay waa Habar Yunis. Isaaq kale ma aqaano ee mid Cabdalla Arawo koonaha isaguna naga degan, cid kale ma naqaano. Reerkan la halaagayo ee Heega halaagayso waa reerkayga wey. Nuux Taani, Baasta Macaane, Muuse Gaajo, Heeganaas Dheer, Axmed Buurane, nacladii weeye kuwii Hargeysa ka nikin jiray. Hargeysa kuwii ka nikin jiray waa naga fariidsan yihin. Kuwa Hargeysa ka nikiya aniga waa naga fariidsan yihin. Sababtay nooga fariidsan yihin waa garan waay. Sababta reerkaygu filinkan u fahmi waaye waa garan waay. Sababta reerkayga loogu adeeganayo waa garan waay. Reerkayga dadkii hogaaminayay maxay u aaminsan yihin waan fahmi waay. Salaadiintii meeye? Cuqaashi meeye? Aqoon-yahanadii meeye? Shuyuukhdii meeye? Miyaan Ilaahay odhan "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun"? War haddaydan aqoon lahayn, dadka caqliga leh waxaa la weydiiyey. Ilaahay miyaan odhan? Waa wada xayawaan. Waa intaa weeye, waa intaas weeye. Ma aragtaan 40-kaa qof? Ma aragtaan halkaa taagan macawisleyda? Ma aragtaan? War 40-kaa macawisleyda ma aragtaan halkaa taagan? Ma aragtaan 40-kaa? Waa reerkayga weeye. Boorley bay joogaan, way cabanayaan. Dhegeysta say u cabanayaan haddaba. Annagu fariin noo soo diraya, annaga oo bannaanka iska joogno, dalkaba ka maqaya, kuwii masaakiintaagu fariin u diraya. Muuse Biixi ninkii dabkan geliyey iyo Nuux Taani iyo kuwii Dhulbahanta ku diray iyo Harti lama hadlayaan, ilaa waa naago reero kale oo shaqeeye. Waa hee naago iyo doqomo reero kale oo shaqeeya. Kuma dhacaan inay dhahaan "Muuse Biixiyow, dhibaatadaad noo geysatay maxaad noogaga tagtay?" Ma dhihi karaan, never. Habar Jeclo intay is soo taagto ma la xisaabtami karto Muuse Biixiyo Nuux Taani, laakiin annagii bay noo soo dawarsi tagaysaayo halkaa nagu ceebeynaysaa every fucking day. War annagu ma dagaal baanu idin gelini? War annagu miyaanu nidhi taga? War annagu miyaanu idinku nidhi qoryo gurta? War annagu miyaanu idinku nidhi qaran difaaca? Yaa idinku yidhi horta waxaan difaaca Dhulbahanta?